Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka bilaabanayaan. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Turkiga, waxayna ka qaybgeli doonaan wareegga labaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya, sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa dadejinaysa qorshaha heshiiska la dhex dhigayo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la guda galay kulamadii lagu ballansanaa oo laga soo hormariyey wakhtigii hore loo qorsheeyey oo ahaa 2da bisha Sebtembar ee soo socota. Wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa lagu wadaa inay hadda magaalada Ankara ka furmaan maalinta Isniinta ee 12ka bishan Agoosto. Tallaabadan cusub ee loo qaaday nabadeynta iyo heshiis la dhex dhigo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan markii uu ku laabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in haatan ay soo dhowaatay heshiis la dhex dhigo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna sheegay in dowladda Itoobiya ay ogolaatay inay si rasmi ah ugala macaamisho dowladda Soomaaliya sidii ay ku heli lahayd bad, iyadoo Itoobiyana ay markaasi aqoonsanayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.